Daawadayaal meel walba rugtan dalkii dibadda, anoo wariyay Yusuf Dabyam, may ku sugan yahay xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambare. Xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambare maanta waxaa soo booqday gudoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada beelaha Shambare ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Master Makaraan. Waxaana si wada jir ah xafiiskan kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka beelaha Shambare, maamulka golaha dhalinyarada beelaha Shambare ee dowlad goboleedka Jubbaland oon kuriyey gudoomiyaha golaha dhalinyarada beelaha Shambare Dalxa Maxamed Axmed iyo Xibnooje. Dadkii kasoo qayb galan kulanka ayaa la warameen telefishinka caalamiga SBTV, iyagoo soo dhaweyn diirin hawada umariyan walaalkeena gudoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada beelaha Shambare caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, Master Makaraan, kaasoo isagana sidoo kale sheegay in soo dhaweynta quruxda badan uusa ka heli dadye aad iyo aad anka faraxsan, oona salaan diiran anka wadaayay dadkii uusa kasoo tagay.
Maanta maaragtay xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambara ay sabooqiday gudoomiye ku-xigeenka guud ee beelaha Shambara Muqdisho, gudoomiye Makaraan. Beryahan dhan magaalada roogay, shaqaya ka roogay, laakiin maanta Ilaahay mayaan suurageliyey in sabooqido xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambara una kasu dhawaayno. Marka gudoomiye Makaraan maylana kasu dhawaaw xafiiska. Xafiiskan waa xafiiskan ku horeeyay ee maaragtay ka yeelatay reer Shambara magaalada Kismaayo. Xafiiskan waa xafiiskii maaragtay inta badan hadda sidaada dareemoyta reer Shambara kama waafaqeen ee maaragtay ka midooben shaqooyinsho inta badan laka dardargeliyo, qaaraan ha ahaato, maaragtay dhibaatooyin xaalado kale ha ahaadan. Waa xafiiskii maaragtay hormuudkan ka eh dhalinyaro may ruugta oo maaragtay sida kawarhaytanba reer Muqdisho guud ahaan in maaragtay xafiiskan Shambaro dhan ka midaysanyan, xibin xibin aan roogan intiyo maaragtay inta roogan sida garbaduub iyo wadajir shaqadiyo aan gududoyan. Maaragtay taas may sii dheertaa. Maanta Ilaahay maykii waafajii xafiiskayno unugu roogne oo adi maaragtay casuumaadkin samayn in odayaasha dhaqanka beelaha Shambara guud kinkaso kordhiyan iyuko ma aragtay xafiiskan ankooyan in laka hadalo danaha guud beelaha Shambara. Marka suldaankii Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ogaaska guud beelaha Shambara Suldaan Siidi iyo nabadoonka guud beelaha Shambara ee nabadoon Macalin Yaxya. Marka waa odayaasha dhaqanka ee beelaha Shambara ee magaalada Kismaayo aan ka sarsareeya waay saddexdan oday. Maanta may nasiib aan weeldhati maaragtay in maaragtay meeshan ka wada kuluntan ka wada khadaytan. Marka soo dhaweynta iyona may kaeyeena qeyb marka soo dhawaaw kilana.
Dhalinyarada oo sa agaasinti ama soo dhaweynta walaalayo sa agaasiman ayaan ka mahad celiyaana. Walaalihii korninka kuwaana maylana soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Maasha Allah, warfaylan way warkaan asan hadda wadan kii Hamar roog iyo kii inta rooga ina iska heriman mid unan baahnayni waay. Midii kalena waxaa waaye intii hadda isla fadhiina fiirsadaan ama hadalkay dhiigeen ama inta dhegaysidi doonto, ma i sheege ina howl ina bilaawas, intii kalena kasoo fiirsadaas, intii kasoo fiirsata Ilaahay siin kasoo dhigo. Xafiiskan xafiiskiina waaye dhalinyaro reer Shambara ina walaalaha hadda meeshaan agaasimaan oo suubiyaan iska dawaridaan xafiiskan, inta kale banaanka ka ata oo codkay dheegi doonta ina walaalasho soo weydiiyaan oona si kala xiriiran si ka hiriman. Taas iyo siin fare haddii ana aya ugaaska guud beelaha Shambare. Intii kale waxay leeyahay martada ninkoyti saanta ninshantan saan khayraad. Maasha Allah, walka dayasho mudan iyo samaytan, maadaama intaas kilomitraad nin soo goytan, intaas dayaarad kasoo dhiibtan, haddayna soo booqata malaa'ika siin soo booqata siin lana.
Marka insha Allahu tacaalaa walaalaha marka dib inaga tagna, walaalahii iyo waalidiintii gadaal jiraan ina baaqayna deersiidan salaamninka deersidan ina siinkooslaan insha Allah haddii Ilaahay nafta ninka simo.
Odayaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada reer Shambare, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho, Makaraan Xuseen Baari Muuse, aad iyo aad aad umahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan oo aad noo sameyseen. Waa midaan sheegi doono weligeen, waa taariikh. Waxaan salaan idinkaga wadaa gudoomiyaha guud ee Shambara, Gonjabey. Waxaan kaloo salaan idinkaga wadaa gudoomiyaha marjaca, gudoomiyaha samadoonada iyo dhammaan shacabka reer Shambare ee Muqdisho. Salaan kadib, insha Allah waxaan bogaadinaa wanaagga iyo sharafta maanta xafiiskan aan kala kulmay. Shalay ma haysanin intaan inaan xafiis ku wada kulanno annagoo maaragtay wada dhan. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa ah inaan leenahay aqoon-yahano, culamaa udiin iyo odayaalna matalo meel walbo oo maarata, ama ha naqato dowlad ama ha naqato shacab. Shalay waa nala dhibaateynayo, waad ogtihiin, wax walbaana lagu sheegay, laakiin heer waxaan gaarnay maanta aan la xisaabtanno ciddii dhib noo geysato, ciddii yacni na soo aado iyo ciddii nagu sheegto beesha shanaad ama afar beel iyo bar. Marka insha Allah walaalayaal, soo dhaweynta waa idinkaga mahadcelinaa. Kismaayo waxaan kala kulmanay, insha Allah waa ula noqonaya Muqdisho wanaageeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda. Gadoomiye, aadan kuu salaama adi iyo weliba xukuumaddaada fulinta. Odayaashaydana aadan u salaamaya, suldaanka, nabadoonka, ugaaska iyo shacabka insha Allah iyo dhalinyarada. Marka hadal badan ma qabo, aadan u faraxsanahay. Marka insha Allah wada shaqeyn wanaagsan waana wada leena, haddana waa yeelan doonaa. Walaalaheeni dibadda jira sida Maraykankana waxaan u sheegayaa maanta wanaaggii iyo sharaftii iyo kalgacaylka ay sameeyeen miraheeda ayaan maanta aan alxamdulilah guranaynaa.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.